Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: xaqu llahi cala alcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku leeyahay addoomaha. Ilaahay waa ka addoomaha abuuray, arsaaqa nicamka oo dhan siiyey, rabbigooda. Taasna waxaa ka dhashay in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa xuquuq uu ku yeesho. Su-aasha koobaad ee ka farcanta cinwaankan: limaada khalaqana Allahu tacaala? Ilaahay muxuu inoo abuuray? Waa su-aal muhima qofka jawaabteeda aan hayni uu yahay qof asqaysan. Dadka bani aadamka ahi waxay yaqaanaan xubnaha jidhkoodu waxa ay qabtaan ay u abuuran yihiin, hadday wadno tahay, hadday beertay, keliyo, sambabo, lugo, gacmo, inta muuqatay, inta qarsooma. Waxaa nasiib darraa markaa qofku inuu garan waayo isagoo isu dhani wuxuu u abuuran yihi, ujeeddada loo abuuray, inuu garan waayo maa hadafuhu min alxayaat, waa maxay hiigsigiisu noloshan adduunyo dhexdeeda, xagguu ka yimi oo yaa jirsiiyey, xagguuse uu socdaa. Qofka aan intaan garanahayni waa qof xayawaanaadka ka liita, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay: in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Jawaabta wuxuu yihi: khalaqanaa, Ilaahay wuyna abuuray, linacbudahu, si aynu caabudno cibaado aynu ku keliyeynayno, walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi Ilaahay shay-an, cidnaba, oo ilahay cid kale aynaan shuraako ka dhigin. Ujeeddada Ilahay inoo abuuray waa taa, waa cibaada licibaadatin mabniyatin cala atawxiid, cibaado tawxiid iyo keliyeyn ku dhisan inuu Ilaahay caabudno ayuu Ilahay inoo abuuray. Waxyaabahan kale oo dhan ee dadku adduunyada ay ka qabanayaan waa kaabayaal iyo waxyaabo ku kaalmeynaya ujeeddadaa loo abuuray fulinteeda, sida inay wax beertaan, inay wax dhistaan, inay tabcadaan. Waxaasoo dhami waa caawiyayaal weeye addoonka cibaadada inay ku caawiyaan loogu talagalay, ee maaha ujeeddadii dhabtahayd ee loo abuuray. Waddaliilu, waxa u daliilay Ilaahay inuu inoo abuuray inaynu caabudno cibaado shirki ka maran oo tawxiid ku dhisan, qowluhu tacaala weeye, waa qowlka Ilaahay uu yihi fii suurati Daariyaat: wamaa khalaqtu, ma abuurin buu ihi, aljina, jinka iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane cibaado aniga i gaara oo cid kale aanay la wadaagin. Aayaddani waxay caddaysay ujeeddada loo abuuray jinka iyo insiga, oo laamta liyacbuduun ku jirtaa waa laamulcilla weeye, waana cilla ghaa'iya, oo hadafka iyo ujeeddada loo abuuray baa ah inay Ilaahay caabudaan cibaado Ilaahay ay u gaar yeelayaan. Cilla muujiba maaha, oo maaha macnaheedu inuu jin iyo insi oo dhan Ilaahay ka dhigay kuwo Ilaahay caabudo cibaado ay u gaar yeelayaan. Jinka iyo insigu way qaybsameen, oo kuwo ujeeddadii Ilaahay u abuuray fuliyey oo ka soo baxay oo Ilaahay caabuday cibaado tawxiid ku dhisan, iyo kuwo ujeeddada aan xaqiijin oon ka soo bixin, labadaasay u qaybsameen. Wamaa khalaqtu ay maa awjadtu min alcadam. Khalqigu waa shaygoo marka hore aan jirin ba in la jirsiiye, aliijaadu min alcadam baa halkan looga jeeda. Jinka iyo insigana waxaa si gaara loogu sheegay waa labada markaa mukalafiinta ah, isla markaana u qaybsamay kuwo amarkii Ilaahay fuliyey, kuwo amarka Ilaahay khilaafay. Malaa'igtu iyagu waa ka duwan yihiin, walaa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Jin waxaa jin loogu bixiyey waa liistitaarihim can acyuni lins, indhaha insigay ka qarsoon yihin, inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum. Insigana waxaa insi loogu bixiyey lianna bacdahum ya'nasu bacda, way isweheshadaan oo cidlowgay iska biiyaan. Ilaa liyacbuduun, cibaadadana halkan tawxiid baa looga jeedaa, inay waxidaan oo cibaadada ay ii gooni yeelaan, intaasaan u abuurur Ilaahay.
Ibnu Cabaas baa sidaa u fasiray, ilaa liyacbuduuna ilaa liyuwaxiduun. Oo maxaa cibaadada markaa tawxiid loogu fasiray? Leannahu cibaado ma jirto oo ma ansaxayso tawxiid la-aan. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam baa u daliilay Ilahay inuu inoo abuuray cibaado tawxiid ku dhisan. Qowlka uhi nebigu: xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu ku leeyahay, an yacbuduuh, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushriku, aan u shariik yeelin, bihi, Ilaahay, shay-an, cidnaba cidnaba inaan Ilaahay shuraako kala dhigin. Muttafaqun caleyh. Waa xadiidkii Mucaad nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiiyey oo ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyihin iyo xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin ee Ilaahay uu isku waajibiyey, cid ku waajibaysa ma jirteen? Saxaabadu waa ka edebsan jireen rasuulka, maadaama waxyiguna uu socday, aarmay wax isbedeleen bay is odhan jireen, jawaabta kumay degdegi jirin. Allah warasuuluhu aclam buu ku jawaabay Mucaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaabta u sheegay. Marka horeba ujeeddada su-aashu waxay ahayd in la soo jeediyo oo loo diyaar gareeyo jawaabta. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay waa an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan cibaado Ilaahay u gaara, walaa yushrikuu bihi shaya, shayna baanu shariik yeelin. Wa xaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Xaqa addoomuhu ay Ilaahay ku leeyihiin Ilaahay uu isku waajibiyeyna waa inaanu Ilaahay cadaabin ka dhintay isagoo aan shirki samaynahayn, oo cadaabka mushrikiintoo kale aanu Ilaahay cadaabin, hadduu xataa cadaabo oo dembiye kale uu ku cadaabo. Walaa yushrikuu bihi shay-a, waxaynu ka qaadanaynaa cid Ilaahay shuraako la noqon kartaa ma jirto. Abuur iyo cibaado, amar iyo maamul, magac iyo sifo, cid Ilaahay shuraako la noqon karto, wax la wadaagi kartaa oo lala masayn karaa haba yaraatee ma jirto. Shay-an waa nakiro, waxaana ka horeeya nafyi laadaasi ay faa'iideyneyso. Nakirada isamkaa nakirada marka nafyigu ka horeeyana cumuum buu faa'iideeya. Malag Ilaahay shuraako loogama dhigi karo, nebina loogama dhigi karo, welina loogama dhigi karo, jin iyo insi, mid dhintay iyo mid nool. Sidaaba siday cidi wax ula wadaagi kartaa? Isagaaba khaaliqiya, inta ka soo hadhayna waa makhluuqaat. Su-aasha labaad: maa hiya alcibaada? Garanay ujeeddada Ilaahay uu inoo abuuray inay tahay inaynu caabudno. Cibaadada waa maxay? Cibaadada culimadu markay qeexayaan laba waday maraan. Mar waxay ku qeexaan bidikri afraadiha wa aaxaadiha ijmaalan, in cibaadada afraaddeeda, yacnaa arrimaha ay ka kooban tahay, la sheego oo mid mid loo sheego. Waana tacriifka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay risaalada Alcubuudiya la idhaahdo. Wuxuu aha: cibaadadu waa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina. Cibaadadu waa magac uu leeyahay wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo qowla wax lagu hadlo ah, ficila mid la sameeyo, xubnahan muuqdaa sameeyaan ama xubnaha qarsooni sameeyaan, sida qalbiga oo kale, oo dee daahira ama baatina, mid xubin muuqataa samaynaysa, mid xubin qarsooni ay samaynayso, kaasaa cibaado la idhaha buuri. Marka cibaadada wuxuu ku qeexay biafraadiha wa aaxaadiha. Cibaadadu aqwaal bay leedahay oo aqwaal baa cibaada ah, sida ducada, baryadaad Ilaahay barido, ducaa ulmasala, dikriga, qur-aankood akhrido, wanaagoo dadka la faro. Afcaal baa cibaado ah. Afcaashaas waxay u qaybsantaa kuwo muuqda, sida salaada inaad tukanayso, dawaafkii, gawricii, iyo afcaal qarsoon oo qalbigu uu sameeyo, sida baqahaad Ilaahay ka baqato, weyneynta, jacaylkaad Ilaahay jecesha, xishoodkaad Ilaahay ka xishoonayso, niyada iyo ikhlaaska. Marka waa afraaddii cibaadada. Waxaa kaloo culimada qaarkood cibaadada ay ku qeexaan xaqiiqadeeda. Xaqiiqada cibaadada waa maxay? Waa imtithaalu khitaabi sharci maxabatan wa tacdiima. Imtithaalu khitaabi sharci maxabatan wa tacdiima waa in hadalka Ilaahay loo hoggaansamo oo amarka Ilaahay la qaato, iyadoo arrintaasi ka dhalatay jacayl Ilaahay la jeceliyo, weyneyn Ilaahay la weyneynayo. Wax kastoo Ilaahay uu kaa doonay inaad samayso, wax kastoo Ilaahay uu kuu diiday inaad ka tagto, Iyadoo waxa ku kalifaya arrintaa kugu qaadaya uu yahay jacayl aad Ilaahay u hayso ood qalbiga ka jeceshay iyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso. Waa tacriifu lixaqiiqati, tacriifu lilcibaadati bixaqiiqatiha wa maahiyatiha. Cibaadadu markaa arkaan bay leedahay, tiirar. Tiirarkeedu waa labadaa tacriifka ku xusan, waa almaxabatu waltacdiim. Salaadaadu haddaanay ka dhalan jacayl aad Ilaahay u hayso iyo weyneyn aad Ilahay qalbiga ugu hayso, cibaado noqon mayso. Waxay cibaado ku noqonaysaa in qalbigaaga jacayl Ilaahay ku jiro iyo weyneyn Ilahay aad weyneynaysa. Wakadalika soomkaaga, xajkaaga, sadaqadaada, dikrigaaga, ducadaada, qur-aan akhriskaaga. Marka arkaanta cibaadadu waa labadaas. Haddii lagu weydiiyo arkaan lcibaada waa maxay? Waa almaxabatu waltacdiim, in labadaasi ay qalbigaaga ku jiraan oo Ilahay qalbigaada ugu hayso. Shuruuddeeduna waa laba, waynu arki doona insha Allah, waa alikhlaas walmutaabaca. Waa inaad cibaadada Ilaahay daraaddii u samaynayso, si shareecada waafaqsanna cibaadada inaad u gudato. Wuxu uhi alcibaadatu ismun, waa magac, magacaasoo jaamicun kulminaya oo ay hoos imanayaan limaa shay kasta oo yuxibu llahu Ilahay uu jeceliyo min alaqwaali, hadalladii iyo walafcaali ah. Ka ducaa, cibaadaadkii uu markaa tusaaleeyey, waa sida ducadoo kale. Baryada Ilaahay la baryaa waa cibaado, iyo wasalaati, salaada Ilahay loo tukado, iyo wadabxi, gowrac, iyo wagayriha. Marka ducadu inay cibaado tahay maxaa u daliila? Ilahay baa ina amray, qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Nebiguna si cad baa uu sheegay, wuxuu yihi adducaau huwa alcibaada, saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Salaaddu inay cibaado tahay maxaa u daliila? Ilahay baa ina amray, waaqiimuu salaata wa aatu zakaa, oo cidda tukatana ajar u ballan qaaday. Addabx, gowracu inuu cibaado yahay maxaa u daliila? Waxaa u daliila inuu cibaado yahay in Ilaahay cid aan ahayn in loo sameeyo la diiday. Shay kasta oo Ilaahay cid aan ahayn in loo sameeyo la diiday oo Ilaahay lagu koobay oo la yihi Ilaahay unbaa xaq u leh oo daraaddii loo samayn karaa, waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu ana awalu lmuslimiin. Nabiguna wuxuu yihi lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay ha nacdalo qofka Ilaahay cid aan ahayn isagoo ugu dhowaanaya wax kaga doonaya ama ku weyneynaya wuxuu gowraca, oo Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ka fogey. Iyo wagayriha, oo cibaadaadku saddexdan kuma koobna, saddexdani waa tusaale un. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa ina salaatii, tukashadeediiyo wa nusukii, gowracaygaan xayawaanka gowraco, wa maxyaaya, nolosheediiyo wamamaatii, geeridaydu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allaha rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda, ka abuuray ee maamula ee isagu leh. Nusukii macnaheedu waa dabxi lilxayawaanaat, waa gowracista aan gowraco xayawaanaadka. Marka aayaddani waxay daliil u tahay salaada iyo gowracu inay cibaado yihin. Mar haddii la yidhi Ilaahay unbaa iska leh, weliba aayadda xagga dambe maxaa kaga jirta? Laa shariika lahu, cid Ilaahay la wadaagi kartaa ma jirto. Marka Ilaahay subxana wa tacaala salaada iyo gowracaba isaga ayaa iskale, cid la wadaagi kartaa ma jirto. Saasoo kale nolosha iyo geerida dadkaba Ilaahay maamulkooda iyagaa la gaara, cid la maamushaa ma jirto. Cid aanu Ilaahay noolayn noolayn karta, cid aanu Ilaahay nafta ka qaadin oonu dilin cid dili kartaa ma jirto. Aayaddani waxay radin ku tahay kuwa cibaadaadka gowracu uu ka mid yahay Ilaahay cid aanayn u sameeya. Waxaa kaloo radin ay ku tahay qolooyinka calmaaniyiinta la idhahdo nolosha qofka bani aadamkaahi diinta way ka madax bannaantay. Sidee uga madax bannaantay? Nolosha gebigeedaba Ilahay baa bixiye, Allihii bixiye nolosha ku siiyey sidee uga madax bannaanaan karta? Abadan. Allaha nolosha bixiyey ee dadka nooleeyey ayaa noloshoodana maamula. Allaha markuu doono ruuxda geliyey, markuu doono ruuxda ka saaraya. See loo odhan karaa ma maamuli karo? Qofka doonaya noloshiisa Ilaahay inaanu maamulin, dee nolol kale ha raadsado ta Ilaahay uu bixiye aan ahayn, oo Ilaahay horta ha ka maarmo oo ha ka madax bannaanaado. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya, xaggayga uguma soo dhowaado, Cabdi, addoonkaygu, bishayin shay, shaygaasoo axabba ilaya, aan ka jecelahay, mima iftaradtuhu calayh, waxaan addoonka ku faral yeelay. Xadiidun qudsiyun rawahu Albukhaari. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay Wax kastoo Ilaahay addoomaha uu ku faral yeelay inuu cibaado yihi, waayo waa wax Ilaahay u dhoweynaya. Ilaahay markuu u dhowaadana abaalmarin uu helayo ayuu Ilaahay sheegay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama suulayo inuu sunayaashana igu soo dhawaado xataa uxiba. Ilahay baa jeclaanaya. Markuu jeclaado Ilaahay baa u ilaalinaya aragga, maqalka, lugaha, gacmaha. Ilaahay baa ka dhigaya mujaabu dacwa. Oo hadduu Ilaahay baryo Ilahay baa ducada ka aqbalaya, wuxuu Ilaahay weydiistana Ilahay baa subxana wa tacaala siinaya. Xadiidulqudsigu waa hadalkii Ilaahay weeye, laakiin qur'aan maaha. Waayo hadalka Ilahay qur-aanka waa ka ballaadhan yahi. Qur-aanku waa qeyb hadalka Ilaahay ka mida. Waxaanaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidkan faralladu inay ka fadli badan yihiin sunnayaasha, waana sida Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu u deliishaday. Waayo Ilaahay wuxuu sheegay wax isaga lagu caabudo loogu soo dhowaado inuu u jecel yahay wuxuu faral yeelay, inuu jecel yahay oo ashyaada kale uu ka jecel yahay baa keentay inuu faral yeelaba, waajib uu ka dhiga aan laga tegi karin. Su-aasha saddexaad, kayfa nacbud Allah? Ilahay haddaba sidaynu u caabudaynaa? Garanay inuu Ilaahay noo abuuray licibaadati, cibaadaduna inay tahay in Ilaahay loo hoggaansamo iyadoo la jecel yahay oo la weyneynayo. Sidaynu haddaba Ilahay u caabudaynaa? Ma sidaa aad doonto, ma dookhaagu siduu ku tuso, sidaa adigu aad iska jeclaataad Ilahay u caabudaysaa? Maya. Laba arrimood baa laga maarmaana: Ilaahay mooyaane cid kale inaanad caabudin, iyo Ilaahay sida uu kuu sharciyey inaanad u caabuddo. Waa labada asale diinta, oo anlaa nacbuda ila Allah, ilahay mooyaane cid kale inaynan caabudin, iyo anlaa nacbud allaha ilaa bimaa sharac, siduu jideeyey ee Ilaahay uu inoo sharciyey mooyaane si kale inaynan Ilaahay u caabudin. Ta hore waxay ka soo horjeedaa shirkiga, oo Ilahay cid aanan haddaad caabuddo waxaad samaysay waa shirki. Haddaad Ilaahay caabuddo laakiin siduu sharciyey si aan ahayn aad u caabuddana waa bidca, oo waynu arki doonaa bidcada iyo xaqiiqadeeda insha Allahu tacala iyo tacriifkeeda iyo waynu arki doonaa. Wuxuu yihi sheekhu jawaabta: kamaa amarana Allahu, ay nacbud allaha, ilahay waxaynu u caabudaynaa kamaa amarana Allahu, siduu Ilaahay ina faray, warasuuluh, iyo siduu rasuulkiisu ina faray, oo sidii laynoo jideeyey ee laynoo sharciyeeyey ayuun baynu cibaadada u gudanayna, laakiin inagu jidaysan mayno. Salaada tusaale usoo qaado, iyaynu u tukanaynaa Ilaahay oo qura. Sidaynu u tukanaynaa? Sidii laynoo sharciyey. Si kale miyaynu u tukan karnaa? Waa maya. Dikriga tusaale usoo qaado, dikriga yaynu u samaynaynaa? Ilaahay. Ilahay baynu xusayna, aynu dikri ku caabudayna. Dikriga sidaynu u samaynaynaa, qaabkaynu ula imanaynaa? Sida laynoo jideeye, laynoo sharciyey. Ilaahay cid aan ahayn haddaynu cibaadada u samayno waa shirki. Haddaynu Ilaahay u samayno oo sidii la sharciyeeyey si aan ahayn aynu u samaynona waa bidca weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, atiicu llaha, Ilahay ateeca, Ilaahay ka amar qaata, wa atiicu rasuula, rasuulkana ka amar qaata, walaa tubtiluu acmaalakum, camaladiina wanaagsan ee aada samayseenna ha burinina. Marka mar haddii layna amray taacat Allahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa inaynu adeecno, taasi waxay daliil u tahay inaynu cibaadada u samaynayno siduu Ilaahay ina faray iyo sida rasuulku alayh salatu salaam ina faray, amaba se uu inoo jideeye, tusaale uu inoogu noqday. Walaa tubtiluu acmaalakum macnaheedu waxa weeye camalkiina ha ku burinina shirki, shirkigaasoo arriyaa uu ka mid yahay, istusnimadu ay ka mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man camila, qofka sameeye, camalan, camal ku doonaya baa noqda camalkaas, waa caam, camal qowla, camal ficila, camal xubnaha muuqdaa sameeyaan oo daahira, camal xubnaha qarsooni sameeyaan oo baatin oo qalbiga laga sameeyo, camalkaasoo laysa calayhi aanu daliilu ahayn amrunaa diinuna, diintaydu aanay daliilu ahayn, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun caleyhi, waa mid lagu celinayo oo aan laga aqbalahayn. Marka waxaa laynoo diiday waxa aynu Ilaahay ku caabudayno inaynu inagu iska jidaysano, aynu sharciyeysano, inagu aynu iska samaysano. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini ma lam ya'dan bihi illaah.
Nebiguna waa ka yihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Oo diinta inaan wax ku soo daraa laynoo diiday. Diintu waa itibaac, Ilaahay baa soo dejiyay iyadoo dhamaystiran. Adigu inaad diin soo dejiso ama aad diinta wax ku darto shaqo lagu diray maaha taas, bal waa arrin lagu diiday. Adiga shaqadaadu waa itibaac, diintaa dhamayska tirana Ilaahay kuu soo dejiyey sideeda u raac. Waajibkaagu waa inta ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Haddaad taa diiddo, adigu aad waxaanu Ilaahay jidayn oo aanu nebigiisa u waxyoon aad diin iyo cibaado ka dhigto, lagaa aqbali maayo, waa lagugu celinaya, tacab khasaar weeye arrinkaagu. Lagaa aqbali maayo, lagaa ajar siin maayo oo qura maha macnaheedu. Waxaanu Ilaahay diin ka dhigin oo diin ka dhigatay lagaa ajar siin maayo, waanad ku dambaabaysa. Ila sifo aanad lahayn baad isa siisay oo ah sifatu tashriic, sida jidaynta iyo sharciyeynta. Mid ay cid hore soo dariso diinta ay ku soo dartay oo diinta aan ka mid ahayn inaad ka daba gasho oo aad ku camal fashana iyadana kuma banaana. Haddaad sidaa yeeshana camalkaasi laga aqbali maaye, waa lagugu celinaya, ee hayru maqbuuli, oo midaan laga aqbalahayn. Marka taasina waxay daliil u tahay Ilaahay sidaynu u caabudaynaa iyo camalka Ilahay aynu ugu dhawaanaa inuu noqdo miduu Ilaahay jideeyey. Siduu Ilaahay u jideeyey qaabkii loo dhigayna waa inaynan ka bedelin. Tusaale ahaan, ma odhan kartid adigu arrintaasi waa cibaado, qoraxda in la istaagaa haddii niyo fiican raacdo waa cibaada, ma odhan kartid. Way halay ku taalla, ayaa kuu jideeyey. Salaaddu waa cibaado waad odhan kartaa, laakiin salaada lafteedii si aad u tukanaysa. Haddaad tidhaa ka warran waxaan tukanayaa salaad ragcad waliba ay leedahay 6 rukuucood iyo 10 sujuudood, khayrkaan badsanaya, salaaddii Ilaahay jideeyey maaha taasi baa lagu leeyahy, laga aqbali maayo. Su-aasha afraad, hal nacbud Allaha, Ilaahay ma caabudaynaa khawfan, baqa aynu ka baqanayno awgii, iyo wa tamcan, iyo rajo aynu ka qabno Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa iyo jannadiisa iyo naciimkiisa? Maxaa su-aashan keenay? Su-aasha waxaa keenay suufiyada qaarkood baa waxay yidhaahdaan Ilaahay waxaan u caabudaynaa un maxabatan, jacayl awgii ayuun baan u caabudaynaa bas. Haddaad tidhaahdo baqa Ilaahay aan ka baqanayo iyo doonis aan Ilaahay wax ka doonayaa baan u caabudaya, mushrik baa tahay bay ku leeyihin. Taasina waa baatil. Jawaabtu waa tana: nacam, haa, nacbudu Ilahay waynu caabudaynaa, kadalika saasaynu caabudayna, baqa aynu ka baqanaynu caabudayna iyo rajo Ilaahay raxmaddiisa iyo jannadiisa aynu ka qabno, inagoo doonayna Ilahay janno ka doonayna aynu Ilahay u caabudayna. Waayo khawfku wuxuu farac ka yahay tacdiimka. Soo arkaanta cibaadadu laba may ahayn: weyneynta Ilaahay iyo jacaylkiisa. Ilaahay markaad weyneyso, qalbiga weyneyn aad ugu hayso, taa maxaa ka dhalanaya? An takhaafu, inaad Ilaahay ka baqato. Oo alkhawf waa faracu tacdiim, wuxuu farac ka yahay weyneynta. Oo ciddaad ka baqato waad, ciddaad weyneyso waad ka baqataa, waad ka haybadeysataa, sooma? Damaca oo rajaduna waxay farac ka tahay maxabada. Ciddaad jeceshahay wanaaggiisaad rajaysaa. Marka khawfka iyo damacu asalku waxa weeye cibaadadu ay ku dhisan tahay maxabada iyo tacdiimka. Khawfkuna wuxuu ka dhashay tacdiimka, damacuna wuxuu ka dhashay maxabada ayuu ka dhashay. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi yasifu lmu'miniin, isagoo muminiinta sifaynaya: yadcuuna, way caabudayaan, rabbahum khawfan, baqa awgii bay u caabudayaan, Ilahay ay ka baqanayaan, iyo wa tamcan, rajo Ilahay ay ka qabaan raxmaddiisa iyo jannadiisa. Wakadalika Ilahay wuxuu yihi isagoo ambiyada qaarkood ka warramaya iyo dadkoodii: inahum yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Kuwa khayrka u degdegay ahaayeen, Ilaahayna barya, caabuda. Ducadu ducaa lmasala iyo ducaa lcibaada waa soo gelayaan. Ragaban wa rahaba, ragabku waa amaci, rahabkuna waa khawfkii weeye. Markaa see loo odhan karaa qofka Ilaahay caabuda baqa uu ka baqaya awgii u caabuda ama rajo uu ka qabo Ilahay abaalmarintiisa wanaagsan, shirki buu sameeyey? See loo odhan karaa? Waaba wax ka farcamay arkaantii cibaadada, waana sifada Ilaahay uu ku ammaanay ambiyada iyo saalixiinta.
Ma shirkigu Ilahay dada ku ammaanaya? Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi: as'alu llaha aljanna, Ilaahay jannaan weydiisanaya, wa acuudu bihi, ilahay waxaan ka magan gelaya, min annaar, naar baan Ilaahay ka magan gelaya. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Marka Ilaahay janno muxuu weydiisanayaa? Maxaa su-aasha keenay? Damac baa keenay iyo rajo uu ka qaba inu Ilahay jannada siiyo. Naarta muxuu Ilahay uga magan gelayaa? Baqa uu ka baqanayo naarta, ayuu ilahay inuu Ilaahay cadaabo baqa uu ka baqanayo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala naarta uga magan gelaya. Qaarkood oo khulaadi waxay idhahdaan Ilaahay ha baryin, oo cilmuhu bixaali aghnaanii can su'aalih, ogaalka uu og yahay xaalkayga ayaa ina wax weydiista igaga filan. Waa baatil taas. Ilaahay isagoo xaalkaaga og haddana inaad baridaa, xaajadaada iyo baahidaada u bandhigtaa, Ilaahay subxana wa tacaala ammaan bay u tahay, oo Ilaahay khina ayaad uga markhaati kacaysa, qaninimo, karam iyo deeqsinimo aad uga markhaati kacaysa, istijaabatu ducaai cibaadi, addoomaha baryadooda inuu ka jawaabo ad uga markhaati kacaysa. Sidaasoo kale faqrigaagaad qiraysa iyo baahida Ilahay subxana wa tacala aad u qabto waa cibaada. Markaa oo ma in la yidhahdaa ma banaana anigu Ilaahay baryi maayo, waayo Ilaahay xaalkayga wuu ogi. Mar hadduu xaalkayga og yahay anu waxba weydiisan buu isiinaya la odhan maayo. Waa ku siin karaa Ilaahay adigoon weydiisan, laakiin inaad weydiisataa waa cibaado wey, Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhaweynaysa. Su-aasha shanaad: ma huwa alixsaanu fi lcibaada? Waa maxay ixsaanka cibaadada dhexdeeda la sameeya? Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: waaxsinuu in Allaha yuxib almuxsiniin. Ixsaan buu ina amray. Ixsaankuna waa laba nooc: ixsaan maca alkhaaliq, ixsaan khaaliqa loo sameeyo, iyo ixsaan maca almakhluuq, iyo ixsaan makhluuqa loo sameeyo. Ixsaanka markaa makhluuqa loo sameeyaa waa badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh, waa in wanaag wixii aad iyo waxtar aad u samayn karta inaad u samayso, dhibkaagana inay ka badbaadaan, weji furan oo farxad iyo soo dhaweyne ka muuqata inaad ku qaabisho. Alixsaan maca alkhaaliq nebigaa inoo fasiray xadiidkii qisadii Jibriil. Oo mal ixsaan markuu Jibriil yidhi ixsaanku waa maxay, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku alixsaanu fi lcibaada, alixsaanu maca alkhaaliq, waa inaad caabuddo Ilaahay adoo u caabudaya sidaad aragtid oo kale. Haddaad darajadaa hoos uga dhacdana inaad Ilaahay caabuddo adoo yaqiinsan oo xusuusan Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku arko markaa cibaadadaad ku jirtid. Marka alixsaanu fi lcibaada laftiisu laba martabuu leeyihi sida xadiidkaa ku cad. Martabada koowaad waxaa la dhahdaa martabatu almushaahada, wa an tacbud Allaha kaanaka taraah, waa inaad Ilaahay u tukatid, baridid, u dikridid, sadaqada u bixisid, u dawaaftid, xajidid, cumraysatid, sidaad arkaysid oo kale. Haddaad Ilaahay arkayso markaad cibaadada samaynaysa, indhaad ku haysa, cibaadada saad ka dhigi leh axsan cibaada, soo ma cibaado u wanaagsan ee u quruxda badan baad ka dhigi lahayd. Qalbigaagu siduu noqon laha? Mid xaadira tamaam alxuduur, mid si dhamaystiran u jooga oo u soo jeedu qalbigaagu noqon laha. Marka martabatu lmushaahada waa taas, waana martabada ugu sareysa ee cibaadada wanaajinteeda laga gaadho, inaad Ilaahay caabuddo sidaad arkaysid oo kale. Martabada labaad martabatulmuraaqaba baa la idhahdaa, waa inaad cibaadadii samayso adoo markaad cibaadada ku jirto xusuusan oo qalbigaaga xaadir ay ku tahay Ilahay inuu ku arkayo. Markaad salaadaa ku jirta Ilahay inuu ku daalacanayo, qalbigaaga Ilahay inuu daalacanayo, oo inta khushuuc ku jirta Ilaahay uu arko oo uu ogyahay. Labadaasi martabadoodba hadday kaa maqan yihin markaad cibaadaysanayso oo mushaahada iyo muraaqaba midnaba aanay jirin, cibaadadaada ixsaan maad samayn dhexdeeda, lam tuxsin fi lcibaada. Ixsaanku asalaan waa itqaan, waa shayga sida u wanaagsan in loo sameeyo ee u dhamayska tiran. Marka cibaadadii sida u wanaagsan ee u dhamayska tiran in loo sameeyaa labadaa midkoodun bay ku dhici karta: inaad Ilaahay ku caabuddo mushaahado sidaad arkay sidoo kale inaad cibaadada u samayso. Haddaad taa gaadhi weydaad hoos uga dhacdana, muraaqaba inaad Ilahay ku caabudid. Markaa sheekhu halkan alixsaan fi lcibaada markuu fasirayey martabada dambe oo martabatulmuraaqaba ah ayuunbuu sheegay. Walihaada baan markaa sheegay alixsaan fi lcibaada inuu laba martabadood yahay.
Tanuu sheegay waa martabat lmuraaqaba, ta uu ka tegeyna waa martabat lmushaahada, waa ta sarraysa labada. Alixsaanu, ixsaanku, huwa ixsaanku muraaqabat llahi tacaala, waa ilahay in la muraaqabeeyo fi lcibaada, cibaadada dhexdeeda. In la muraaqabeeyo macnaheedu waa maxay? Waa in la yaqiinsado in Ilaahay uu ku daalacanayo, waa alyaqiin biana Allaha yaطalicu calayk. Muraaqabadu waa tahay, waa inaad yaqiinsato, qalbigaaga xaadir ay ku ahaato markaa cibaadadaad ku jirta Ilahay inuu ku daalacanayo, aanu Ilaahay uu ku arko, xaalkaaga aanu ka qarsoonayn. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladii yaraaka watawakal cala alcasiizi araxiim baa ka horreysay. Tala saaro Allaha casiiska ee raxiimka. Alladii yaraaka, Allaha ku arka, xiina taquum, markaad salaada isu taagto, wa taqalubakana arka gadgadoonkaaga, fi saajidiin ay fi lmusalliin, kuwa tukanaya dhexdood gadgadoomayso, oo mar aad istaagayso, mar aad rukuucayso, mar aad sujuudayso, mar aad soo kacayso, waa ku arkaa Ilaahay subxana wa tacaala. Intaada muuqato qura maaha, bal intaada qarsoon iyo qalbigaagu Ilaahay daalacanaya. Marka inaad taa xusuusan tahay oo qalbigaaga ay xaadir ku taho, aad yaqiinsan tahay, waa martabatulmuraaqaba, oo dee waxaad Ilaahay caabudaysaa adoo yaqiinsan Ilaahay inuu ku arkayo. Ta kalena maxaynu nihi? Waa martabatulmushaahado, iyadu way kasii sarraysaaba. Waa inaad halkaa dhaafto oo sidoo adigu aad Ilaahay arkaysid oo kale, Ilaahay ma arkaysid, laakiin sidoo aad arkaysid oo kale inaad cibaadada u samayso. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu yihi: alixsaanu, ixsaanku, alixsaan maca Allah, an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaanaka taraahu, sidood aragtid oo kale. Waa martabatu almushaahada. Fain lam takun, haddaanad ahayn adigu, taraahu, Ilaahay inaad aragto, fainahu yaraaka, Ilahay isagaa ku arka. Taasina waa maxay? Martabatu almuraaqaba. Rawahu Muslim. Baabka labaad, anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduh. Baabkan wuxuu ka hadlayaa tawxiidka iyo noocyadiisa iyo faa'iidooyinka tawxiidku addoonka u leeyahay adduunyada intuu joogo iyo aakhiro marka Ilahay la hor tago. Tawxiid waa maxay horta? Tawxiidku fii lugati alcarab waa alifraad, waa keliyeyn. In cid wax lagu keliyeeyo la dhaha waxaa isagun baa leh, kaasaa tawxiid la ydhaha. Haddaad tidhaahdo waddankan caalim ma joogo hebel mooyaane, caalimnimadii saad ku koobtay sooma ad ku keliyeysa, waxaad samaysay waa tawxiid baa la odhanaya. Laa shujaaca ilaa fulan, ragga geesi kuma jira hebel mooyaane baa tii. Hebelka maxaad ku gaar yeeshay? Geesinimadii, cid kale lama wadaagtaa ti. Marka tawxiidku luqatan waa alifraad, sharcanna tawxiidku waa ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala ku gooni yeesho ood u gaar yeesho waxa uu la gaarka yahay oo ah rabbinimo iyo macbuudnimo iyo magacyo uu leeyahay iyo sifaat iyo tilmaamo Ilahay u sugnaaday oo Qur-aanka iyo sunna lagu sheegay. Markaa tawxiidku. Su-aasha lixaad ee ka mida su-aalaha kitaabka wuxu uhi: limaada arsala Allahu, Ilaahay muxuu usoo diray arusula? Ilahay subxana wa tacala ujeeddu usoo diray. Guud ahaan Ilaahay rususha wuxuu usoo diray litabliiqi alxaq wa iqaamati alxuja wa hidaayati annaas, inay xaqa dadka gaadhsiiyaan, xujada ku ogaan, dadkana waddada saxda ay u tilmaamaan. Taasuu Ilahay subxana wa tacala rususha usoo diray. Wa rusula mubashiriina wa mundiriina weyi. Dadka wanaag bay farayaan, cidda samaysana bushaara Ilahay uga sidaan. Xumaan oo dhan bay dadka ka waaninayaan, cidda xumaanta samaysana waa u digayaan oo ciqaabka Ilahay bay uga digayaan. Haddaba waxa u weyn ee rususha Ilaahay uu u soo diray inay dadka faraan waa maxay? Waa tawxiidka. Waxa u weyne rususha Ilaahay u soo diray dadka inay ka waaniyaan ay ka reebaanna waa maxay? Waa shirkiga. Acdamu maa amara Allahu bihi waa maxay? Waxa u weyne Ilahay addoomaha amray atawxiid. Waxa u weyne Ilaahay addoomaha u diidayna waa maxay? Shirkiga weeye. Arsalahum ullah, Ilaahay rususha waa soo diray, lidacwati buu soo diray inay dadka ugu yeedhaan ilaa cibaadatihi, ilaa tawxiidi, Ilahay keliyeyntiisa ay cibaadada ku keliyeynayaan, iyo wa nafyi shirk, shuraakow inay ka anfiyaan canhu Ilaahay.
Oo inay cid Ilaahay shuraaka la tahay inay diidaan, idhahdaan Ilahay cidna shuraaka lama aha. Marka rususha Ilaahay wuxuu usoo diray lidacwati annaasi ilaa cibaadati illaahi waxdahu wa tarki shirki, inay dadka ugu yeedhaan inay Ilaah u qura caabudaan, shirkigana ay ka tagaan. Arrinta ugu weyne Ilaahay rususha usoo diray waa taas, waana waxa ugu horeeya rusushu dadka ay ugu yeedhayeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Adiga hortaa rasuul aanu diray ma jiro oo aanaan amrin inuu dadka ku idhaahdo ilaah ama macbuud xaqi ma jiro khaaliqa mooyaane, ee khaaliqa cibaadada u gaar yeela. Dhammaantoodna dadka shirkiga ayay ka waaninayeen. Ucbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya ayuu rasuul kastaa lahaa. Ilaahay caabuda, cidna Ilaahay subxana wa tacala hala wadaajinin. Idan waa shayga diinta u weyn tawxiidku, asaaskana u ah, waana waxa ay tahay qof kasta oo doonaya waddadii rususha inuu maro inuu dadka ugu yeedho. Waxaa xagga xumaanta ugu weynna waa shirki, waana shayga u horreeyey ee rusushu dadka uga digayeen. Qof kastoo doonaya rususha waddadooda inuu maro raacana waa in uu shirkiga dadka uga digo jumlatan wa tafsiilan, duuduub ahaan iyo tafsiil ahaanba. Arrinkaasina waa arrimaha ugu muhiimsan ee dacwadaha jira lagu qiimeynayo. Haddaad doonaysa adigu inaad garato dacwadaha jira magacyada kala duwan leh, maxaa xaqa maxaa baatila, waxaad eegta ku miisaantaa dacwaddii rususha oo Nebi Maxamed uu dambeeyey. Tawxiidka afka ma ku hayaan mar walba iyagoo dadka ugu yeedhaya, shirkigana mar walba ma ka digayaan? Taa nebiga waa ku waafaqeen, asalkaa weyn nebiga iyo nebiyadii iyo rusushii ka horreyay waa ku waafaqeen. Haddaad aragto iyagoo arrimo kale xoogga saaraya, tawxiidka hadday ka hadlaan xataa si duuduuban un uga hadlaya, tafaasiishii aan ka hadlahayn, shirkiga tafaasiishiisi aan ka hadlahayn, faraha ka qaad, dacwaddaasi ma waafaqsana dacwat alambiyaa waarusul, ma waafaqsana, baal marsanta waxay doonaysaa ku sababayso. Qaar baa markaa odhanaya haddaanu dadka tawxiidka u sheegnaan u faahfaahino, shirkigana uga dignaan u faahfaahino, dadkaa naga yaacaya. Adiga dadka yaa kuu diray xarayse kuuhi adiga, in calayka ila albalaaq, xaqa waa inaad gaadhsiiso tawxiidku u weyn yahay, baatilkana waa inaad uga digto shirkigu u weyn yahay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, dhab ahaan waanu diray, arsalnaa fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan fariinside, an icbudu llaha, qaa'ilan xaalo uu leeyahay, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, cid kasta oo aan Allah inoo la caabudona ka fogaada. Ataaguut waa ashaytaan, waa shaytaanka addaaci dadka ugu yeedhaya ilaa cibaadati gayr illah, ilahay cidaana in la caabudo. Bal wax kasta oo la caabudo oo raalli ku ah cibaadada la caabudaya taaguut la idhahda. Macaanida taaguutka ayuu ka mid yahay. Taaguutku macnayaal badan buu leeyahay. Marka rususha oo dhami maxay lahaayeen? An icbudu llaha wajtanibu taaguut. An icbudu llaha waa dacwa ila tawxiid, wajtanibu taaguutna waa nahyun can ishirki wey. Waa laa ilaha ila llah macnaheeda dadka ugu yeedhayeen, oo ucbudu llaha laa ilaha bay la mid tahay, ijtanibu taaguutna laa ilaha bay la macno tahay. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alambiyaau nebiyadu ikhwatun, waa walaalo, maxanaa diin baa walaalaysay. Xadiidka markaa halkaa dhibcahaas yaalaan, maanaa sheekhu uu soo gaabiyo in baa ka maqan. Ikhwatun licallaat, waa walaalo isku aabba ah oo kala hooye ah. Macnaheedu waa maxay? Asalka diinta waa tawxiidka ayay wadaagaan dhammaantoodba, dadka ay ugu yeedhayeen, shirkigana dadka way uga digayeen dhammaantood, oo isku aabba weeyaan macnaheedu waa taas, oo asalka diintaa kulmiya. Waa kala hooyana macnaheedu waa maxay? Macnaa xagga sharaa'icda iyo axkaamta, maxaa xalaala maxaa xaaraana bay ku kala duwanaayeen. Wa diinuhum waaxid, ay aslu diinihim waaxid, asalka diintoodu waa mid qura. Dhammaantood waxay dadka ugu yeedhayeen ilaa cibaadati illahi waxda wa tarki cibaadati gayrih, ilah oo qura in la caabudo, Ciddaan Ilaahay ahayn caabudistiisana in laga tago, taasay ka midaysnaayeen. Marka qofku hadduu idhaahdo diimuhu waa isku mid, hadalkaasi waa hadal mujmala weeye oo duuduuban. Ile nebigu waa kan le diinuhum waaxide, ambiyada oo dhan diintooda waa mid qura, soo nebigu male. Muxuu u jeedaa qofkaas? Hadduu u jeedo qofku diintuu doonuu qaadan karaa, hadalkaas waa baatil. Oo maalintii Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabo diin aan Islaam ahayn Ilaahay ma ogola. Dadka oo dhan mid diin hore haystiyo mid kaleba Ilahay wuxuu ku waajibiyey inay Nebi Maxamed raacaan oo ay rumeeyaan. Qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya. Marka Ilahay subxana wa tacala sidaa yidhi. Waa ka nebigu yihi maa min yahuudin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar. Mid kasta oo yahuudiya ama kiristaana oo maqlaya Nebi Maxamed in lasoo diray oon raacin oon rumayn, naartuu gelaya. Laga yeeli maayo anigu waxaan haystaa diintii Nebi Muuse, anigu waxaan haystaa diintii Nebi Ciise. Allihii soo dejiyey baa nasakhay oo tan ku bedelay, dadka o dhan ku waajibiyey. Marka hadalka haddii sidaa looga jeedo waa baatil. Diinta la doonaa la qabsan kara haddii looga jeedo waa baatil. Haddii hadalkaasi looga jeedo diimuhu wax walba waa ka midaysan yihin, waxay ku kala duwan yihin ma jirto, taasina sax maaha. Waa kaa nebigu leh alambiyaau ikhwatun licallaat, waxna waa ka midaysan yihiin diimaha Ilaahay soo dejiyey ayaanu hadda ka hadlaynaa, mid dad samaysteen ka hadli mayno. Waxna waa ku kala duwan yihin. Waxay ka midaysan yihiin tawxiidka, waxay ka midaysan yihiin arrimaha akhlaaqiyaadka. Waxaa jira waxyaabo wakti walba wanaaga, wakti kastoo la joogo, sida runta oo kale iyo deeqsinimada iyo iscaawinta, iyo wax wakti kastoo la joogaba foolxumo ah, sida beenta iyo khiyaanada iyo waxyaabaha noocaasa. In waxyaabaha akhlaaqiyaadkaasi wanaagga ah dadka loo sheego ambiyadu waa ka midaysnahay iyo diimaha Ilaahay soo dejiyey. Sidaasoo kale waxyaabaha mar walba akhlaaq xumo ah dadka in laga reebo laga waaniyena diimaha Ilahay soo dejiye waa ka midaysnahay. Qof kale diimuhu waa isku mid hadduu u jeedo sidaa nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam, diimaha oo dhami waxay diimaha Ilaahay soo dejiye o dhami waxay ka midaysan yihiin keliyeynta Ilaahay, tawxiidka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan in dadka loo sheego iyo akhlaaqiyaadka xun dadka in laga reebo. Diimaha oo dhami waxay isku waafaqsan yihiin dulmigu foolxumo inuu yahay oo la diido, diimaha Ilaahay soo dejiye, cadaaladduna wax wanaagsan inay tahay. Marka hadalka noocaasa tafsiilka ayaa gelaya. Soo duuduubo, diin kale oo qof muslim uu u baahan yahay ma jirtaba, dee diin dhamaystiran buu Ilaahay soo dejiyey, soo ma? Wanaag kasta oo diin kale ku jira diinulislaam buu ku jiraa. Wax kasta oo diimaha kale ka dhinnaa diinta islaamku ku dhamaystiran yahi. Lihaada ba Ilahay subxana wa tacaala uu yihi waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin aan islaamka ahayn diinnimo u doonta oo diin ka dhigta laga aqbali maayo. Diimihii hore xataa Ilaahay soo dejiye waa la nasakhay, hadda laguma cibaadaysan karo oo laguma camal fali karo. Aakhirana kuwa khasaare buu ka mid noqonaya buri Ilahay subxana wa tacaala. Waraditu lakum alislaama diina. Islaamka in diin laga dhigto Ilahay raalli ku yahay oo qura, wax kale in diin laga dhigto Ilahay subxana wa tacala raalli kumaaha. Iska ilaali afkaarta gaalada iyo gaala raacu ay faafiyaan ee odhanaysa waxa weeyaan diimaha oo dhami tii la doonaa la qaadan karaa. Kana diin Ilaahay soo dejiyey buu haystaa, waa kiristaan. Kana diin Ilahay soo dejiyey buu haystaa, waa muslim. Kana diin Ilaahay soo dejiyey buu haystaayo waa yahuudi. La, allihii diimaha soo dejiyey diimihii kaloo dhan meesha wuu ka saaray, wuxuu ku bedelay oo dadkao dhan uu ku waajibiyey diinulislaam. Baatilka maanta caalamka ka socda waxaa ka mid ah in la yidhi diinulibrahimi wax la idhaha baa la samaynaya, diinulibrahimi la idhaayo islaamka iyo yuhuudiyada iyo nasraaniyada kulminaysa, oo kambool qura masaajid iyo kaniisad iyo biica laga dhisaya, oo saddexda la isugu keenaya, ama masaajid bay saddex isugu imanayaan oo ay ku wada cibaadaysanayaan. Hada batil, shirki bay aaminsan yihiin kuwaasi. Ilaahay cid aan hayn bay caabudaan.
Nasaara Ciisa ibnullahi bay yidhaahdeen oo kufriya, Yuhuudina Cusayrun ibnullahi bay yidhahdeen oo kufriya. Nabiy llahi Ibraahimna taa ma aaminsanayn. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifa muslima. Yuhuudina ma ahayn Ibraahim, kiristaanna ma ahayn, mid Ilaahay oo qura caabuda oo shirkiga ka fog ayuu ahaa nabiy llahi Ibraahim. Diinulislaam unbaa ah diintii Nebi Ibraahim maanta, oo Ilahay Nebi Maxamed wuxuu amray in Nebi Ibraahim raaco. Waay, su-aasha toddobaad, ma huwa tawxiid rab? Tawxiidku haddaba ama keliyeyntu qaab bay leedahay dee Ilahay loo keliyey, waxa Ilahay lagu keliyeynayo. Marka waxa qaybsama waxa Ilaahay lagu keliyeynayo iyo sida Ilaahay loo keliyeynayo ayaa qayba leh, laakiin cidda la keliyeynaya waa Ilaahay o waa waaxid. Hadalkaas sababtan u leeyahay waxa weeye, dadka qaarkood oo qaar jahli ka hadlinayo, qaarna ay xaqiiqada garanayaan laakiin ay muraad kale leeyihiin oo ujeeddadu ay tahay inay dacayadeeyaan dacwadda tawxiidka, dacwadda keliyeynta Ilaahay ku baaqaysa iyo la dagaalanka shirkiga iyo bidcada, ayaa marka la idhaahdo tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex, ayaa waxay odhanayaan kuwa wahaabiyadu waa kiristaanka oo kale odhanayaan, waayo saddex ilaah bay sheegeen: ilaah la idhaha rububiyo, iyo ilaah la idhaha uluuhiyo, iyo ilaah la idhaha alasmaa wasifaat. Weligaa miyaad maqashay wax culimo waxaa sheegaya? Siduu qof muslim u odhan karaa saddex ilaah baa jira? Qof shaqada u badane uu qabtaa ay tahay inuu dadka ugu yeedho inay Ilaahay keliyeeyaan oo mar walba ka digaya shirkiga iyo Ilaahay in cid kale lala maseeyo ama xaqiisa loo leexiyo, sidee baad qunyar isaga odhan kartaa saddex ilaah buu sugaya? Maxaa xiijiyey baad saddex ilaah sugaya? Tawxiid tawxiid iyo shirki shirkiga la haya. Arrinta noocaasi ahi waa been geesale weeye, kadibun lahu quruun. Allahu waaxidun baynu leenahay, qul huwa allahu axad. Haddaynu idhaha Ilaahay salaad baa lagu caabudaya oo soom baa lagu caabudaya oo sake bixinteed baa lagu caabudaya, ma saddex ilaah baynu sugnay oo midna salaad la idhaha, midna sake la idhaha, midna soom la idhahdo? Maya, saddex xaq oo Ilaahay uu leeyahy baynu sugnay, soo ma? Haddaynu idhaahno Ilaahay saddex arrimood baa lagu keliyeynaya oo uu la gaar yahay oo cidi aanay la wadaagin, rabbinimuu la gaar yaho rabbi kale ma jiro, macbuudnimuu la gaar yahay oo mid kaloo cibaado xaq u lihi ma jiro, magacyo iyo sifaad ayuu la gaar yahay oo cid la wadaagtaa aanay jirin, ma saddex ilaah baynu sugnay mise saddex xaq oo ilaah quri leeyahay? Saddex xaq oo ilaah quri leeyahay baynu sugnay. Waxaa isweydiin la markaa maxaa u daliila waxa Ilaahay lagu keliyeynaya inuu saddexdaa ka bax ahayn: rabbinimo, macbuudnimo iyo magacyo iyo sifaat dhammaystiran oo kuwa khalqiga aan la mid ahayn inuu leeyahy. Goormaase arrintaasi ay bilaabantay? Qaar baa qunyar waxay iska idhahdaan Ibnu Taymiya baa ugu horreeyey cid bilow cid sheegta qaybinta tawxiidka. Wa hada ayضa kadib lahu arjul, waa been luga badan le beentaas. Culimo ka horreysay baa sheegtay, Ibnu Bata sheegay, Ibnu Manda sheegay, bal xataa Ashcariyada kutubtooda ku xusa tawxiidku qaybo u leeyahay, Sharxu Sanuusiya ku taallaa in Ilaahay saddex lagu keliyeynayo: rabbi, rububiyo, sifaat iyo afcaal. Waxay diidayaana tathliith ay ku sheegayaan kutubtoodu ku yaalla haulaai suufiya alashcariya, kuwaa suufiyada ashcariyada. Haddii iyaga lagu idhahdo ka warran markaad leedihiin Ilahay waxaa tawxiidku waa tawxiiduhu bidaatihi wa tawxiiduhu bisifaatihi wa tawxiiduhu biafcaalih, saddex ilaah baad sugteen haddii laydinku idhahdo ka warrama, ilaah daata la idhahdo iyo ilaah afcaal la idhaahdo iyo ilaah sifaat la idhahdo, maxaad isku difaacaysaan? Soo odhan maysa war saddex ilaah maanaan sugina, ilaah qurun baanu ka hadlayn online daatuu leeyahay dawaat lmakhluuqiin aan la mid ahayn, afcaal buu leeyahay kuwa makhluuqa aan la mid ahayn, sifaat buu leeyahay kuwa makhluuqa aan la mid ahayn. Dee annaguna intaasun baanu idin leenahay, annagu ilaah quraanu sugaynaa, laakiin xaq u leh inuu kelidii rabbi yahay, la gaara inuu kelidii rabbi yahay, kelidii macbuud xaqa yahay, kelidii magaciyo sifaat dhamaystiran uu leeyahay. Maxay ba'diinu u jaraysaa tayaduna aanay u jarahayn? Mise waa ninkii jaahilka hadalkiisa i maxaa abbaha muxuu ku sameeyey xoolihiisu? Ihi maada facala abuka bicabdi, abbaha addoonkiisa muxuu ku sameeyey? Suu ihi baacihi.
Markaasaa war baacahu dhe suu yihi, soodiga adiguba bicabdihi yidhi. Dee haye, kan ba baa ku jirta oo jirtay majruur ka dhigtay. Suu yihi, maxay ba'daadu u jaraysaa, tayduna aanay u jarahayn? Markaa tiri Ilaahay daato wuxuu leeyahay, daatuu leeyahay, sif aan cidila wadaagin, sifaat buu leeyahay, afcaal buu leeyahay. Maxay shirki iyo tathliith u noqon weyday? Anigu markaan idhi Ilaahay wuxuu xaq u leeyahy, uu la gaar yahay inuu kelidii rabbi yahay, kelidii macbuud yahay, kelidii magacyo sifaat leeyahay, maxay shirki iyo tathliith u noqotay? Ma baacihiiba arrintu? Ayib, maxaa u daliila? Waxaa u daliila dee qur-aankaa lagu sheegay Ilahay inuu kelidii rabbi yahay. Miyaan qur-aanka lagu sheegin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay miyaan aayaddaasi inoo sheegay? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, anlaa tacbuduu ila iyaah, inuu kelidii macbuud xaqaya miyaan inoo sheegeyn? Ilaahay magaciyo sifaat inuu leeyahay buu inoo sheegay, wuxu uhi walilahi alasmaa lxusna. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi walahu lmathalu lacla, sifaat dhamaystiran buu Ilaahay uu leeyahy. Aayad baana jirta saddexdaba lagu wada sheegay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Rabu samaawaati walard, inuu kelidii rabbi yahay miyaanu Ilahay inoo sheegin? Facbudhu wastabir licibaadati, inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay buu Ilahay inoo sheegay. Hal taclamu lahu samiya, inuu magaciyo sifaat kuwa khalqiga aan la mid ahayn uu leeyahay buu Ilahay inoo sheegay. Waxaa lagu ogaaday, siday culimadu yidhaahdeen, bilistiqraa watatabuc ayaa lagu ogaaday, oo macnaheedu yahay waxyaabaha Ilaahay uu inoo sheegay inuu la gaar yahay oo cid la wadaagtaa aanay jirin, markii si kasta loo akhriyey Qur-aanka iyo sunnaha, saddexdaasay ka bixi waayeen. Aayaadka o dhan akhri bal adigu, arrin afraad oo saddexdaa midna aan hoos gelahayn balkeen oo Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay Ilahay subxana wa tacala inuu la gaariyey. Waxay la mid tahay uun taqsiimaadkan cilmiga ah oo iminkaasoo kutubta fiqiga dhigataan soo kuma dhigataan shuruudu salaa. Ma aayad baad haysaa shuruudu salaagaa sheegaysa? Ile waa min addiin oo adiga leh in la idhaahdo aqsaamu tawxiid waa bidca, oo ereyga aqsaam laguma sheegin kitaabka iyo sunnaha, salafkuna may sheegin, soo saama lihin. Shuruudu salaa halkee lagu sheegay? Aayadee baa sheegtay? Xadiidkee baa sheegay? Soo odhan maysiduun shuruuddan marka lagu dhaha xaggaad ka keentay shuruuddan, maadaa bilowday? Soo maya, maan bilaabine, lafdi ahaan baanay ugu soo aroorin kitaabka iyo sunnaha, laakiin macna ahaan bay ugu soo arooreenoo waxyaabaha salaada ka baxsan ee la-aantoodna salaaddu aanay ansax ahayn ayaa markii la tira koobay ee cilmi baadhis lagu sameeyey intaa dhaafi waayey. Arkaanu salaa waa saas oo kale, sooma? Sunanu salaa waa saas oo kale, mubtilaatu salaa waa saas oo kale, tanna waa sidaas oo kale un. Masaa-isha cilmigaa magacyada loo bixinayo, taqsiimaadka loo samaynayo, mar haddii nuxurkooda iyo madmuunku uu yahay macno xaqa oo nusuusta ku soo arooray, magaca iyo taqsiimku isagu tawqiifi maaha, mid ay laga maarmaan u tahay in loo helo nas sheegaya. Waxa markaa isweydiin leh, maxaa kaga cabaadiyey qoladan suufiyada ee ashcariyada ah marka ay maqlaan iyadoo la leeyahay altawxiidu yanqasimu ila halaathati aqsaam, tawxiid alrububiyati wa tawxiid aluluhiyati ama tawxiid alcibaada, waa isku mid a, tawxiid alasmaa wasifaat? Waxay la qaylinayaan maad garanaysaa? Haddaynu odhan lahayn tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, iska aamusi lahaayeen. Kay ka qaylinayaan waa tawxiid alcibaada. Dib u raac kutub alashcariya oo dhan, haalibkoodu laa yadkuruun tawxiid alcibaada, tawxiid arububiya sheegayaan iyo tawxiid alasmaa wasifaat, ama tawxiid addaat iyo tawxiid alafcaal iyo tawxiid asifaat ayay sheegayaan, oo tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat aan ka baxahayn. Haalibkooduna waa mutacaliqiina bimakhluuqaat, waxay ku tacalluqsan yihin makhluuqaat, awliye iyo saalixiin iyo ambiye iyo oo ay baryayaan oo ay gurmad weydiisanayaan oo ay magan gelayaan. Marka haddii la yidhaahdo waxaa waajiba in Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii cibaadaa loo gooni yeelo, oo Ilahay cid aan ahayn lama baryi karo, cid aan ahayn looma gowrici karo, gurmad lama weydiisan karo, lama magan geli karo, dee baabkaasaa ka xidhmaaya.
Baabkaa shirkiga in badan oo kamid ay ku dhex jiraan baa ka xidhmay. Sababtay u diidayaan waa intaas. Marka halkii ay sababtooda ka caddaysan lahaayeen ba si ay dadka waxa weeyaan u hantaan ba waxay odhanayaan wahaabiyadu saddex ilaah bay sheegaan. Waar beenta iska daayo, Ilahay ka baqda baynu leenahay. Ahlu tawxiidku saddex ilaah iyo laba ilaah toona ma sheegaan. Iyagaaba mar walba idinkule war shirkiga iska daayo, ilaah qura barya, ilaah qura waxu gowraca, say saddex ilaah iyo laba ilaah u sheegi karaan. Ma huwa tawxiid rab wa tawxiid rububiyihi? Ilaahay in rabbinimada lagu gooni loo gooni yeela waa maxay? Tawxiid rububiya waa maxay? Tawxiiduhu waa keliyeynta ilahay lagu keliyeeyo biafcaalihi, kalkhalqi sida abuurkiiyo watadbiiri maamulkiiyo wagayrihima. Tawxiid rububiya waa ilaahay afcaashiisa uu la gaarka yahay in la yidhaha ilahay baa la gaara, cid kale lama wadaagto. Abuur oo ah shay aan jirin in la jirsiiyo, dee ilahay baa la gaara. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilahay maxaynu ku keliyeynay? Abuurkii, isagoo qura wax abuura baynu nidhi. Maamulka caalamka ilahay isagaa la gaara, cid la maamushaa ma jirto. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alamru waa atadbiir, waa maamulka. Yudabiru alamra min alsamaai ila alard, wuxuu samada ka soo xukumaa dhulka ka dhacaya. Marka afcaasha ila ixyaagii baa lamida, nooleyntii, imaatadii, arsaaqistii, afcaashaasoo dhan ilaahay uu la gaar yahay in lagu keliyeeyo ayaa la dhaha tawxiid rububiya. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: alxamdu, ammaanta dhamayska tiran, lilaahi bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbigoodaha. Caalamiintoo dhan rabbigoodaha macnaheed waa maxay? Waa caalamiintoo dhan ka jirsiiye iyagoon jirin ahaa, kale ah oo cid aanay la lahayn, ka maamula ah. Marka tawxiid rububiya waa maxay? Waa ifraad ullahi bilkhalqi waalmulki waltadbiir. Waa in la caqiido laga dhigto lana sheego ilaahay inuu la gaar yahay abuurka oo jirsiintaha, lahaanshaha iyo maamulka. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Rabbina macnihiisu waa saas, waa alkhaaliqu almaaliku almudabir. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: anta adigu ilaahayow rabu samaawaati baa tay, samooyinka oo dhan rabbigood iyo walard iyo dhulalkao dhan iyo cidda joogtaba ka rabbiga waabaatay. Rabbi baad u tahay macnaheedu waa maxay? Macnaa adigaa jirsiiyey, adigaana leh, cid kula lihi ma jirto, adaana maamula arrimahooda o dhan. Muttafaqu calayh. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.